Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka gaarka ah ee Danab iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Howlgalkan ayay ciidamadu ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo muddooyinkii u dambeeyay ahaa aag dagaal oo ay ku dirirayeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intii howlgalladu socdeen, ciidamada huwanta ah ayaa beegsaday deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, si gaar ah deegaan lagu magacaabo Ceel Cali Godle oo dhanka waqooyi ka xiga deegaanka caanka ah ee Ceel Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Ilo militari oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanku ay burburiyeen dhowr saldhig oo ay ka arrimin jireen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale, ciidanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli ka arrimiya deegaano ka tirsan xuduudda ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo ka kala tirsan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay ciidamada dowladdu guulaha ka sheegteen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqaaqyo ka soo horjeeda laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah gobollada uu sida weyn uga socdo dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bariga Hiiraan ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha ay isaga soo baxeen Al-Shabaab, halkaasi oo ay si ballaaran iskugu fidiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, waxaana la filayaa in haatan wejiga labaad uu ka bilowdo maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo haatan ka harsan wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab. Cabdisalaan Xaaji Axmed, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.